Iyadoo weli lagu guda jiro munaasabadaha lagu weyneynayo toddobaadka dhirbeerista qaranka Soomaaliya, ayaa maanta munaasabad lagu qabtay beerta nabadda ee degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho. Waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee xukuumadda Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, xubno ka socda guddiga heerka qaran ee loo xil saaray toddobaadka dhirbeerista. Wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ahna guddoomiyaha guddigaasi iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa si wada jir ah geedo ugu beeray beerta nabadda oo xilligaasi ay ka socotay olole dhirbeerisa oo maamulka gobolka Banaadir ugu talagalay in ay noqoto beertaasi meel ay ku nastaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho. Agaasimaha Raadiyo Muqdisho Codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Cabdiraxiin Ciise Cadow, oo xubin ka ah guddiga qabanqaabada toddobaadka dhirbeerista qaranka, ayaa sheegay in maanta ay tahay maalintii lixaad oo ay socoto munaasabadaha toddobaadka dhirbeerista.
Waxaa soo socday usbuucan oo soo bilowday 11-kii bishan munaasabadda loogu magac daray toddobaadka dhirbeerista qaranka Soomaaliyeed. Waxaa ka shaqaynaya guddi heer qaran ah oo madaxda dowladdu ay magacaawday. Waxaa hogaaminaysay hawshaas wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ayaa hormuud u ahaaday, gaar ahaan wasiir ku-xigeenka Cabdinaasir Gaarane. 11-kii bisha waxaa lagu qabtay munaasabaddii ugu horreysay Daljirka Dahsoon. Waxaa daahfuray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maalinta ku xigtay oo 13-ka bisha aheeda waxaa lagu qabtay xarunta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxaa tallaalay geedkii labaad wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho inay ka qayb qaataan ololaha dhirbeerista.
Beertan maamulkii naga horreeyey ayaa ku guulaystay inuu yacni dadka sida sharci darrada ugu dhaqmaayo hawshaas uu ka saaro. Annagana shaqadan inaan ka qabanaan ku guulaysanay. Waxaan rumaysanahay meel wanaagsan inaan ka bilownay, meel kasii wanaagsan inaan gaarsiinay noo marayso. Waad arkaysaan mudullo iyo haddii la kuri hoolal fadhi macaali wasiir iyo albeergooyin yaryar qurux badan iyo waxaana qurux badan laga samaynayaa ciid kasta. Marka waxaan rabnaa marka ubadka Muqdisho iyo odayaasha inay ciidihii intay yimaadaan halkan ay ku baashaalaan la rabaa. Beerta milkiyaddii dowladda hoose ayayna weli ku jirtaa, cid loo cabiro oo la siiya ma jirto. Laakiin annaga malaa'igta Ilaaha adeejiye moogta, annaga malaa'ig adeeji mayno, bini aadanaan adeejayna. Maamulkeena cusub waxaad ka warqabtiin ganacsatada Soomaaliyeed wada shaqayn buuxdaa nagala dhexayso.
Wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee xukuumadda Soomaaliya ahna guddoomiyaha guddigaasi, Mudane Cabdinaasir Gaarane Maxamed, ayaa ugu mahad celiyey maamulka gobolka Banaadir siday ugu qayb qaateen ololaha dhirbeerista.
In la ilaaliyo dhirta iyo daaqa Soomaaliyeed oo quruxda dalka iyo cagaarka iyo la ilaaliyo nabadguurka iyo barakaca in la ilaaliyo. Qodobka hadafka ugu weyn buu ahaa. Hadafka labaad, in lagu aadiyo 17-ka Abriil, waxaa loogu talagalay geedkii la abuuro inuu biyo waraab u baahnin, xilli roobaadka lagu aadiyo. Runtii maanta geedahaan abuurno iyo kuwaan isbuucan soo abuurayno dhan uma baahna in biyo lagu shubo. Dhowr bilood baa roob ku da'aya. Marka geedka asagoo qaangaara oo isxajin kara oo wax yar u baahan baaba roobku dhammaanaya. Marka waxaan leenahay jazaahum Allahu khayr aljaza odayaasheenna hore iyo mas-uuliyiinteenna hore meeshay wax dhigeen, annagana waxaan maraynaa raadkooda insha Allahu tacaala. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo dhammaan gobolka oo dhan runtii.
Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, ayaa maanta dib ugu celiyey dhul uu lahaa masaajidka Sheekh Cali Suufi ee ku yaala degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, oo hore dad si sharci dara ay u dhisteen, kadibna maamulka masaajidka uu ka codsaday maamulka gobolka Banaadir in dhulkaasi uu lahaa masaajidka dib loogu celiyo.
Jirdiin kaas balbalaariya howl ka socotay anugu iyahayd kaas balbalaariya, laakiin masaajidka Sheekh Cali Suufi meel ku dhegan xogtaas ma haynin. Hadda haddaan imaaday layidhi qeeldhaantaasaa biladka yaallo Sheekh Cali Taakow yaa haddii Ilaahay kuu run yahay agaasimaha siyaasadda aqeeladaas soo gaarsiiyey, ku-xigeenka siyaasadda inoo mar yimidaa la sheegay. Isku soo duuduub, hadday jirdiin ahaydna anigoo ka wakiil ah qaranka Soomaaliyeed, dhulka magaalada Muqdisho duqa magaalada uga wakiil ah sidoo sharciga number 10 qabo, madaxweynihiina Jamhuuriyadda Soomaaliyana dhulka annagaa uga wakiil ah, anigoo madaxweynihiina ka wakiil ah, dhulka gobolka Banaadirna qaranka uga wakiil ah. Hadday jirdiin ahaydna masaajid Sheekh Cali Sufyaan siin, haddou lahayna waaba lahayo waa siinay. Dhista Waa idinka gacan siinaa haddaa xataa dhisaysaan.
Maxamed Xasan Cali, idaacaddii telefishinka qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.